Markab laga leeyahay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu dad tahriibayaala oo gaaraya ilaa iyo 100 ruux oo ku wareejiyey ciidamada badda ee Puntland, waxaana doonidii siday ay ka qabteen xeebaha waddanka Soomaaliya, iyagoo dib ugu soo celiyey dhinaca waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Doonidan oo ay la socdeen ku dhowaada 100 qof oo tahriibayaal ah ayaa waxay isugu jireen Itoobiyaan iyo Oromo iyo weliba Soomaali, iyadoo intii uu maamulka uu ka howlanaa samata bixinta dadkan tahriibayaasha ah ay isbitalka weyn ee magaalada Boosaaso ay ku umushay hooyo ka mid ah dadkii doonidaasi la socday. Doonidan ayaa intii ay sabeynaysay biyaha Yeman iyo Soomaaliya u dhexaysa waxaa soo badbaadiyey oo maamulka kusoo wareejiyey ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh oo saxaafadda kula hadlay gudaha dekada magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey qaabkii dadkan loo soo qabtay iyo weliba tirada ay ahaayeen iyo waddamada ay kasoo kala jeedeen.
Waxaa la soo badbaadiyey tahriibayaal badda dhexdeeda sabaynaya muddo 5 cisho. Waxaa qabtay oo soo badbaadiyey markab NATO ah oo ay leeyihiin Jarmalku. Waxa uu ku soo wareejiyey ciidamada Puntland, ciidamada dekedda magaalada Boosaaso iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha ee Puntland. Si fiican bay uga howlgaleen. Waxa ay ku soo kaxayeen doon dekedda Boosaaso laga kaxeeyey, halkaa lagaga soo guray dadkaas. Dadkaas waa 85 qof oo Etoobiyaan ah iyo 7 qof oo Soomaali ah.
Aan u mahad celiyo ciidanka dekedda, muxuu ahayday, ciidanka dekedda Boosood, inaan u mahad celiyo hawshaa waxay ka qaateen, iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha oo ilaa maanta oo jimco ah oo fasax ahayd fasaxoodii ku qaatay badda dhexdeeda si ay muxuu ahayday u soo badbaadiyaan dadka aragteen oo 85-ta qof ah.
Waxaa halka gadaashayada fadhiya 70, 85 qof oo doontaa yartaa saarayd. Doontii waa la gubay, waa xumaatay, waa la wadi waayey, waa la gubay, dab baa la saaray. In la soo socodsiiyaa la rabay, laakiin hadda kadib si ujeeddo ah baa dab loo saari doonaa haddii Alla idmo.
Waxaannu digniin ugu diraynaa halka kan dadka Soomaaliyeed ee waxaan ku howlan ee ka shaqaynaya dadka naftooda ku biimaynaya badda iyo kuwa iyagu isku biimaynaya intaba.
Cabdiweli Yuusuf Nuur waa naaqudihii waday doonidan oo ay dadkan la socdeen. Waxa uu ka warbixinayaa tirada dadkan tahriibayaasha uu siday iyo weliba qaabkii loo soo qabtay iyo goobtii ay ku wajahnaayeen, waxaana uu yidhi:
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Yuusuf Nuur. Waxaana wadana doon tahriibeed oon ku baxnaa, anagu naaquudo ka ahay, oo ninkii naaquudaha inta ka jirrada aniga laii dhiiba, tariibkaasa igu horreysay aan waday. Qadka Ceelaayaan ka baxnay, qadkeenna nagula duqeysay, matoorku nagula duqeeyey. Meeshaa maraakiib xaraabiya naga heleen annagoo iska sabeeyayna dhowr beri.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Heykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.